Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey laba sharci oo ku baaqaya in Israa'iil ay ciidankeeda ka saarto buuraha Golan Heights ee wadanka Suuriya iyo Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus oo dhulka reer Falastiin ka tirsan. Arrintan sida ay Israa'iil uga naxday iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa waxa ay Qaramada Midoobay ay samayn doonto qaraarkaasi haddii Israa'iil ay meel marin weydo. Qodobkaasi si gaara ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa warbixin waxaa la helay qarsoon oo bannaanka ugu dambeyntii saaka usoo baxday, oo Trump waxa uu cadaadis uu ku saarayaa Netanyahu in uu joojiyo duqeymaha iyo dilka uu weli Gaza kusii wado iyo Suuriya, inta lagu guda jiray kulan dabcan telefoonka ku dhex maray labadaasi nin, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ugu dambeyntii uu dalbaday in uu Trump isagana uu kala shaqeeyo barnaamijkii cafiska ee madaxweynaha loo diray oo lagu cadaadiyo madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha sharci dejiyaasha iyo garsoorkaasi Netanyahu cafiskaas uu soo dalbaday looga aqbalo, isagana uu dagaaladaasi Gaza iyo Suuriya uu dabcan u joojiyo. Arrintaasi ayaanu gaar u eegi doonaa. Waxaan fiirin doonaa oo kale qodobada barnaamijka aynu ku hayno, madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ayaa war gilgilay galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka ka shanqariyey xalay, oo waxa uu yidhi reer Yurub ma awoodaan buu yidhi, waa reer Yurub ma wadaan buu yidhi qorshe nabadeed, waanu ognahay, waxayse si cad ugu socdaan buu yidhi dagaal dhinaceena ah. Haddii ay Yurub doonayso buu yidhi inay dagaal ay nala gasho, annaguna dabcan diyaar baan u nahay inaan dagaalkaasi galno. Waa dabcan hanjabaad aan geed loogu soo gaban oo Putin uu dabcan uu jeediyey. Waxaan kaloo eegi doonaa Putin oo wariyaasha su-aalo uga jawaabayey oo ku saabsan dabcan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka wadanka Ukraine ee ciidankiisu horumarka ay ka sameynayaan dagaaladan Yurub ee la baqayo, Trump wakiilkiisii oo uu la kulmay, arrimo dhowra ayuu waraysigaas uu ku bixiyey, waa su-aalahaas uu ku bixiyey oo wariyaal dhowra ayaa su-aalo kala duwan weydiinayay Putin. Su-aalahaasi la weydiiyey iyo jawaabahaasi kuwa ugu nuxurka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Trump iyo Soomaalida dagaalkoodii meeshii ugu sarreeyey ebed ayuu gaaray, oo Trump waxa uu bixiyey amar ka dhan ah Soomaalida qaxootiga ku ah dalkaasi. Ilhaan Cumar ayaa u jawaabtay Trump hadalka uu ku sheegay Soomaalida inay qashin tahay. Dabcan waa erey aad u culus in Soomaalida qashin lagu tilmaamo, Trump ayaa ku tilmaamay. Duqii magaalada loo doortay Minnesota ee dabcan cadaanka ahaa, Soomaalidii xildhibaanada intuba waa la kacay. Hadda Soomaalidii gacan gabasho ah ayay ku jiraan marka loo fiiriyo Minnesota. Si gaar ah ayaanu arrintaasi u dul istaagi doonaa, waxaa soo kordhay, xaalka sida uu yahay. Waxay taariikhda ku beegan tahay 3da bisha December. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu si joogto ah aynu halkan usoo gelinaa. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey laba qaraar ama laba sharci oo ku baaqaya in Israa'iil ay ciidankeeda kala baxdo buuraha la haysto ee Golan Heights ee dabcan ka tirsan wadanka Suuriya iyo Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus oo ka wada tirsan dhulka reer Falastiin. Qaraarkan ayaa waxa uu ugu baaqay in Israa'iil ay ka baxdo Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo sidoo kale buuraha Golan Heights, waxaana ansixiyey qaraarkan 151 wadan ayaa taageeray, oo waxa ay yidhaahdeen waa inay Israa'iil halkaas uga baxdaa ama ay ka baxdaa. 11 wadanna way diideen, halka 11 wadanna ay yidhaahdeen arrintan ma geli karno, waa ka aamusaynaa, mana taageerayno mana diidayno. Qaraarkan ku saabsan Golan Heightsna waxaa ansixiyey 123 wadan. Toddoba wadan ayaa kasoo horjeestay, 41 wadanna way ka aamuseen oo waxay yidhaahdeen annaga ma taageerayno mana kasoo horjeesanayno. Labada kiisba, Israa'iil iyo Maraykanka labaduba waxa ay ka codeeyeen, way ka codeeyeen dabcan oo way diideen, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay si uun ay isugu xiran yihiin. Qaraarkan buurahan Golan Heights ee wadanka Suuriya Israa'iil inay ka baxda la doonayo ayaa yimid iyada oo dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis amni oo dhexmara Israa'iil iyo Suuriya, kaasoo Israa'iil ay ku qasabtay, ay sheegaysa inay dhulkaas iyadoo ay leedahay, laakiin dabcan ayna ku qabsatay dagaalka ee buurahaas Golan Heights Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii 6da maalmood ee 1967dii dhacay. Marka wixii ka dambeeyey buurahan Israa'iil baa xoog ku haysata, waxay sheegataa inay iyadu leedahay, laakiin iyadu ma lahan oo Suuriya ayaa iska leh.
Safiirka Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Danny Danon, ayaa dhaleeceeyey qaraarkan. Waa safiirka Israa'iil ee dabcan Qaramada Midoobay. Waxa uu leeyahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale cadaadinaya sida ay uga go'an tahay xaqiiqda. Dabcan way kasoo horjeedaan buu leeyahay. Laakiin ugu dambeyntii buurahan iyo sidoo kale deegaanadan hadda sida bariga Qudus oo kale, Daanta Galbeed oo kale iyo buuraha Golan Heights waa saddex meel oo Israa'iil ay xoog ku haysato, gaboodfallo ay ka geysato, dhibaatooyin fara badanna ay dabcan halkaa ka abuurto. Haddii aynu eegno Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, 151 wadan inay taageeraan waxay ka dhigan tahay in adduunkii intiisa badan uu isku raacay dabcan in ay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus aysan ahayn meel Israa'iil ay sii haysan karto, waa inay isaga baxda, halka 123 wadan oo keliya ay taageereen qaraarka sheegaya in Israa'iil buuraha Golan Heights ay ka baxda. Marka waa saddex deegaan oo saddexdaba Suuriya iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay leeyihiin, Israa'iilna inay ka baxdo la doonayo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, daawade. Maxay kula tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay labadan qaraar oo ay ansixiyeen ee ku baaqaya Israa'iil inay ka baxdo buuraha Golan Heights, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus? Waayahay, aragtidaada ayaad qodobkaasi nagula wadaagi kartaa qaybta hoose. Waanu ka gudbaynaa, qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Waxaa soo baxay macluumaad waaweyn oo in muddo ah la qarinayay, weliba tan iyo 2 maalin ka hor markii Trump iyo sidoo kale Netanyahu qadka telefoonka ay ku wada hadleen, islamarkaana layska waraystay xaaladda magaalada Gaza, Suuriya iyo sidoo kale arrimo kale. Haddaba waxaa soo baxay marka oo la helay maanta warqado iyo sidoo kale dokumentiyo sir ah oo ka hadlaya wixii Trump iyo Netanyahu telefoonka ay uga hadleen 2 maalin ka hor. Waxaa ka mid ahaa in Trump la yiri cadaadis weyn buu saaray Netanyahu oo ku aadan in dagaalada Gaza iyo Suuriya uu joojiyo. Oo Gaza maxaa ka socda? Maadaama heshiis la gaaray, heshiis xabad joojin ah waa la gaaray, laakiin tan iyo maalintii heshiiskii la gaaray si maalinla ah ayaa Gaza loo duqeeyaa oo dadka rayidka ah loo dabcan duqeeyaa. Shalay baa u dambeysay, guryo ayay burburinayeen oo gawaari waaweyn oo dabcan wax burburiyaal ah ayay magaalada dhex keeneen oo burburin ayay ka wadaan. Oo ujeedkana waxaa weeye baa layidhi in dhulkaasi la burburinayo dad reer Israa'iil ah la siiyo oo ay qaataan oo Falastiiniyiinta meesha laga saaro. Suuriyana maxaa ka socda? Suuriya toddobaadkan horaantiisii Israa'iil jab ayaa loo geystay. Waxay aadeen magaalo 60 kilomitr Dimashq u jirta. Saddex qofood bay doonayeen inay soo afduubtaan, laakiin dadkii deegaanka ayaa isu diyaariyey. Halkaasi askartoodii baa lagu laayay. Waxaa xitaa lagu dhawaaday askar nool in lasoo qabto. Weerarkaas markii uu dhacay kadib diyaarada ayay kacsadeen. Dad rayid ah oo 13 gaaraya ayaa halkaa ku dileen. Dowladda Suuriya dembi dagaal bay ku tilmaamtay, caalamkii waa uu cambaareeyey. Marka Trump iyo Netanyahu kulankoodii telefoonka, waxaa Trump uu cadaadis ku saaray Netanyahu dagaaladan Gaza iyo Suuriya inuu joojiyo. Taa beddelkeeda marka Netanyahu muxuu dalbaday? Wuxuu dalbaday ra-iisul wasaaraha in Trump uu isagana uu kala shaqeeyo sidii uu u heli lahaa cafis dembiyada gudaha Israa'iil looga haysto ee maxkamaduhu ay dabcan baadigoobayaan oo ay ugu jiraan sidii ninkan loo soo xiri lahaa oo dembiyada loo haysto dabcan ee loogu qaadi lahaa. Marka labadaasi daraf bay kala istaageen oo warkii ugu dambeyntii bannaanka ayuu usoo baxay oo Netanyahu dagaaladan Suuriya iyo Gaza uu ka wadaba waxaa la leeyahay ujeedka uu wado waxaa weeye arrimo isaga shakhsigiisa ah oo uu doonayo inuu Trump uu kala shaqeeyo, oo ah sidii looga cafin lahaa dembiye musuq maasuq oo ninkan Israa'iil gudaheed uu ka sameeyey. Haddaba Trump muxuu arrintaasi muxuu ka yiri? Trump wuxuu u sheegay Netanyahu in dabcan toddobaadyo ka hor Trump uu warqad soo saaray. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, waad ogtahay," buu yidhi, "warqad baan soo saaray 2 toddobaad ka hor. Warqadaasi madaxweynaha Israa'iil baan u diray. Waxaan u sheegay in Netanyahu la cafiyo. Haddana waan kaala shaqaynayaa, laakiin adigana waxaa laga rabaa," buu yidhi, "dagaalkan Gaza iyo Suuriya aad ku hayso in aad dabcan ka noqoto oo dagaalkaa joojiso." Marka Trump arrintaasi si carale buu u sheegay baa layidhi. Marka taana waxay keentay baa layidhi labada dhinac inay dabcan isku taagtaagaan hadalka, hadalka uu ka adkaado. Kadib markii hadalka uu adkaaday baa layidhi, Trump wuxuu yidhi: "Waayahay, telefoonka wax kuma xalin karno. Toddobaadyada soo socda waxaan kuga casuumayaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Halkaas ayaan ku kulmaynaa oo wixii dhimanna ku dhammaynaynaa," buu Trump uu yidhi. Xalka marka maadaama halkaas uu marayo, madaxweynuhu waxaa kaloo u sheegay Netanyahu in Trump maamulkiisa iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku qanacsan yihiin, sidoo hadalku yiri waa Trump, inay ku qanacsan yihiin habmaamulka madaxweynaha wadanka Suuriya. Taa darteedna Maraykanka iyo Trump aysan aqbali karin, buu yidhi, in la rido ama qalqal la geliyo maamulka cusub ee wadankaasi Suuriya hadda uu dhisanayo.
Kanaalka 12 la yidhaahdo ayaa waxa uu warinayaa in hadalkaasi uu aad uga taagtaagmay oo Trump Netanyahu uu aad uga carooday in Trump afkiisa uu ka maqlo in madaxweynaha wadanka Suuriya dabcan dalkiisa uu meel wanaagsan u wado, wax badan uu ka shaqaynayo, sidaa darteedna Maraykanka iyo galbeedka aysan dooneynin in maamulkaasi wax loo dhimo ama meesha laga saaro oo la rido. Marka arrintaasi baa khilaafkoodii dabcan sii xumeeyey. Aynu eegna marka Suuriya halkee bay taagan tahay maanta iyo madaxweynaha dalkaasi. Suuriya isgoys adag bay taagan tahay. 2 toddobaad ka hor Aqalka Cad buu tegay, Trump buu lasoo kulmay. 2 toddobaad maalintaas kasii hor wuxuu tegay Ruushka oo waxa uu la kulmay Putin. Dabcan labada dhinacna waa uu soo dhageystay, wadankiisa ayuu hadda dib ugu soo noqday. Go'aan baa laga sugayaa inuu Ruushka iyo Shiinaha u aado oo dantiisa uu ka dhex arko, iyo dabcan inuu Maraykanka u aado. Marka looma badinayo Maraykanka iyo sidoo kale Suuriya inay wada socon doonaan, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale galbeedka ay wax u sheegi laayihiin Israa'iil si ay dagaalada u joojiso oo wadanka Suuriya ay ugu hayso. Marka Ruushka wuxuu leeyahay, aniga laba igu imaanaysaa, ama waanu wada shaqaynaynaa ama waanu kala tegaynaa. Laakiin Trump iyo galbeedkii waxay leeyihiin, saddex noogu imow, waa wada shaqaynaynaa ama dhexdhexaadan ahaanaynaa oo arrinta dushaan kala soconaynaa ama dabcan idama taageerayno. Marka arrintu halkaas bay maraysaa. Bal adigu sidee bay kula tahay Suuriya inay deganaan ay hesho? Maxay Yurub ugu wanaagsan tahay ama galbeedka? Dabcan refugee badan ama qaxooti badan oo reer Suuriya ah ayaa waxay joogaan dalalka Yurub, Afrika ilaa Soomaaliya xitaa meelo ka mid ah. Marka shidaalka iyo markaad fiiriso kheyraadka wadanka Suuriya ku jirana, galbeedku way rabaan in sidiisii uu ahaado oo Russia iyo China midna aysan qaadan. Marka arrimo fara badan baa laisku hayaa oo danaha ah, laakiin waa dareemaysaa qaarkoodna dan waxay ugu jirtaa Suuriya, qaarna Suuriya wax dana uguma jirto. Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waanu ka gudbaynaa arrin kale oo yaab leh ayaanu si kooban u eegaynaa, kadibna waxaanu aadaynaa warbixino kale. Arrinta aynu eegi doonno dabcan waxay tahay bartamaha magaalo la yidhaahdo Kathmandu oo ah caasimadda wadanka Nepal ayaa shalay waxaa ka dhacday arrin yaab leh. Shalay saacado badan waxaa lagu dhex ceyrsanayay ama lagu dhex bursanayay magaaladaasi caasimadda wadanka Nepal nin u dhashay Israa'iil oo ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka dabcan uu deganaa ay dabcan wuxuu ka mid ahaa dabcan dadka reer Israa'iil ee magaaladaasi jooga. Dabcan hotel ayuu deganaa. Kadib hotelkii uu deganaa shaqaalihii ka shaqaynayay ayaa dabcan waxay maqleen ninkaas oo ku hadlaya luuqadda Israa'iiliga ama Cibraaniga la yidhaahdo, isagoo ku hadlaya bay maqleen. Isla markiiba qof shaqaalaha ka mid ah uu dadka deegaanka uu wargeliyay oo waxa uu yidhi, nin reer Israa'iil ah ayaa hotelkan noo soo degay oo degan oo waxaa maqlay isagoo luuqadda Israa'iil ku hadlaya. Wax yar kadibna tobanaan qof ayaa isku dayay inay hoteelka ay xoog ku soo galaan oo ay ninkaasi la baxaan oo ay dabcan wataan, laakiin ninkii ayaa cagihiisii dabcan ku baxsaday oo dabcan lagu dhex baacsaday bartamaha magaalada. Waa la eryanayaa oo dhinac kasta dadkii ayaa eryanaya, isaga wuu ordayaa. Dabcan adduunkii oo dhan ayaa aad u hadalhayay. Isla ninkan ayaa la sheegay inay xalay weerareen koox midiyo iyo ula watay, sida ay ku warameen wargeysa kasoo baxa deegaanada ee maamulka Israa'iil. Marka ninkii shalay caasimadda wadanka Nepal cashar ayaa loogu dhigay. Ugu dambeyntii ninkaasi waxaa la sheegay in la badbaadiyey. Xaalkiisa hadda lama yaqaano halkuu ku dambeeyo. Warbaahinta Nepal maanta waynu fiirinay, laakiin weli wax war cusub ah dabcan halkaa kama jiro. Aad bay Israa'iil u cambaaraysay, safaaradoodii gobolkaasi ku yaalayna way cambaareeyeen. Marka heerkaas bay hadda marayaan qolyahaasi. Lama yaqaano waxay ku dambeyn doonaan, laakiin waxaan oo dhan dabcan waxay salka ku hayaan arrimaha ku saabsan duqeymahan iyo dagaaladan Bariga Dhexe meelo badan oo ka mid ah ay ka wadaan. Goordhow arrimaha Soomaalida iyo Trump dagaalkooda ayaan gelaynaa. Aan isdhaafino Russia iyo warbixin cusub oo isna kasoo baxday. Madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin oo xalay dabcan ee warbaahinta kula hadlayay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia ayaa waxa uu yidhi, reer Yurub ma wadaan, buu yidhi, qorshe nabadeed, waxa ay si cad ugu socdaan dhinaca dagaalka. Haddii ay Yurub doonayso inay dagaal gasho, waxaan u sheegayaa hadda ayuu Ruushka diyaar u yahay inuu dagaal galo. Hadalkaas bal ogow, qiyaas siduu u miisaan dabcan culus yahay. Hadalkaas wuxuu yimid iyada oo isla shalay wakiilka Trump ee dabcan Steve Witkoff la yidhaahdo ayaa Moscow tagay. Wuxuu la kulmay Putin. Waxaa laga hadlay arrimaha ku saabsan dagaalka wadanka Russia, dagaaladan Maraykanka iyo sidoo kale Russia laga baqayo, arrimahaasa laga hadlay. Laakiin aynu u galno arrinta ugu muhiimsan ee shirka jaraa'id oo uu qabtay Putin, su-aalihii la weydiiyey sida ay dabcan u cuslaayeen, jawaabihii uu bixiyey iyo sida uu dabcan u muujiyey in uu wadankiisu diyaar u yahay hadda dagaal inuu galo. Su-aasha ugu adkeed ee la weydiiyey Putin waxay ahayd: "Madaxweyne, toddobaadkan hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa waxaad booqatay taliska ciidanka Rushiya ee wadajirka ah. Kadibna markii aad booqatay kadib, isla ciidamadaada waxay qabsadeen magaalo la yidhaahdo Krasnoarmeysk oo dabcan wadanka ka tirsan Ukraine. Waxaa la yidhi magaaladaasi ma si buuxda bay u haystaan ciidamada wadanka Ruushka ee federaalka ah? Maxayse magaaladaasi muhiim hadda ugu tahay in Ruushka uu qabsado?" Marka Putin su-aashaasi qof wariyaa weydiiyey, jawaab buu ka bixiyey oo waxa uu yidhi: "Magaaladan xaqiiqdii waxa ay mudnaan gaar ah u tahay," buu yidhi, "oo ay siinaysaa labada dhinacba. Russian muhiim bay u tahay magaaladan, Ukraine muhiim bay u tahay, sababtoo ah," wuxuu yidhi, "magaaladan waxaa ku jira," buu yidhi, waxa uu ugu yeeray major infrastructure, oo dabcan ay tahay kaabayaal dhaqaale, kaabayaal muhiim ah iyo magaaladan ay tahay ama ay dabcan ay xiriirisaa. Wuxuu yidhi: "Muhiim bay noo tahay. Anigoo hadda kula hadlaya, wasaaradeyda, ciidankeyga intuba waxay u arkaan magaaladan inay muhiim ay tahay, waana sababta ciidamada dowladda federaalka ay si buuxda magaaladaasi ay ula wareegeen. Taasna waa sababta aan kugu sheegayo inaan magaaladaasi xoogga aynu saarnay." Sidoo kale wuxuu yidhi magaaladan had iyo jeer waxay dabcan Russia, Ukraine ay u ahayd mudnaan gooni ah, sida Donetsk oo dabcan magaalo kale ama gobol kale ah. Wuxuu yidhi ciidankeenana waynu kusii soconaynaa magaalooyinka aynu aragno muhiim. Wuxuu yidhi magaaladan Krasnoarmeysk la yiraahdo waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga dabcan wanaagsan oo aan ka dhigi doonno bay ka mid tahay, buu yidhi. Ruushka hadda si buuxda ayay ciidankiisu gacanta ay ugu hayaan magaaladaasi, annaga ayaana hadda maamulna, buu yidhi. Magaaladan dabcan waa magaalo muhiim ah oo ciidanka Ruushka ay qabsadeen. Waxaan xusuustaa, buu yidhi, markii toddobaad ka hor aynu arrintan sameynay, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Russia, wadanka Ukraine digniin bay soo saartay. Waxay tiri halkaasi dabcan wariyaasha lagu dhibaateynaya, dadka deegaanka lagu dhibaateynaya, wax badanaa la sameynaya, lakiin annaga ciidankeena waan la wareegnay, waxna halkaa kama sameynayna, buu yidhi. Waayahay, su-aal kalaa la weydiiyey marka ninkan Putin la yiraahdo, oo waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, ma noo kala saari kartaa oo manoo xaqiijin kartaa xaaladda Kupiansk?" Dabcan magaalo la yiraahdo. Magaaladan shalay uunbaa madaxweynaha Zelenski wuxuu yidhi Ukraine weli magaaladan bay joogaan. What do you think? Waxaa la yidhi maxaad u malaynaysaa wuxuu madaxweynaha ula jeedo Ukraine magaalada idinkaa qabsaday, laakiin madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay annagaa weli joogna. Arrintaas muxuu ula jeedaa, baa la yidhi madaxweynaha Ukraine. Wuxuu yidhi, "You should ask him." Micnaha wuxuu yidhi isaga waa inaa weydiisaan, uu yidhi, sababtoo ah magaaladaasi annaga ayaa gacanta ku haysana, toddobaadyo ka horaa qabsanay, cid hadda joogta oo Ukraine ma jirto. Isaga weydiiya sababtuu ula jeeday magaaladaasi weli ciidankeena jooga. Waxaan u malaynayaa, buu si raaciyey Putin, in dabcan madaxweynaha Ukraine iyo hogaankooda ay diiradda saarayaan hadda meelo aan macno lahayn, laakiin meelaha muhiimka anaga kusii soconno oo qabsanayna. Wuxuu raaciyey magaaladan Kupiansk la yidhaahdo waxay tahay, buu yidhi, magaalo u kala qaybsan laba qaybood, qaybta central part la yidhaahdo oo weyn iyo qayb kale oo right bank la yidhaahdo, oo waxay saaran tahay, buu yidhi, webiga ayay saaran tahay, waana magaalo yar, dhinaca bidix bay magaalada ka xigtaa, ayuu yidhi madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Wuxuu yidhi ciidanka Russia ayaa labadaba gacanta ku haya, haddii ayn ahaan lahayd magaaladan dhinaceeda midig ee webiga uu maro iyo dhinaceeda bidix ee webiga uu maro. Dabcan magaalada waa magaalo weyn, webiya dhex mara, bidix iyo midigna ciidankeena ayaa gacanta ku haya gebi ahaan, ayaa uu yidhi. Waxa uu sheegay ciidankeena inay halkaasi ay joogi doonaan. Waxaana aaminsannahay, buu yidhi, in 2000 oo dhismayaal ah halkaasi ka dhisan inaan badbaadin doonno, ciidankeenana dabcan halkaasi ay dabcan horumar kasii sameynayaan. Su-aal kalea la weydiiyey marka Putin oo wariyaashii ka yimid. Waxaa la yidhi waxaad la kulmi doontaa, baa la yidhi, Steve Witkoff, ya ergeyga Maraykanka ee Trump waa aan idhahday Bariga Dhexe u qaabilsan. Moscow ayuu imaan doonaa, oo markaa kulanka weli muusan dhicin ya Moscow ayuu imaan doonaa. Wadahadallo ayaa labadiina idin socda, Maraykanka iyo sidoo kale Russia, laakiin Yurub weli way aamusan tahay, la yidhi. Kulankiinan iyo ninkan hadda inta halkan imanaya iyo waxa dhanka maysan hadlin. Bal noo waranaa, la yidhi, halkaana maxaa ka jira? Putin marka wuxuu yidhi dadka reer Yurub way aamusan yihiin, waa sax.
Waxay caay ku tahay, buu yidhi, wadahadallada hadda socda. Waa inay hadlaan, buu yidhi. Si kastaba ahaatee, annaga waxaa waajib naga saaran, buu yidhi, inaan dabcan wadahadal wanaagsan galno, danteena eegno, danta kale ee dadka naga soo horjeedana aynu qiimeyno, buu yidhi. Waxaan mar kale ku celinayaa, buu yidhi, inaan xiriir dhow la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale wadahadallana ay noo socdaan. Arrinta labaad wuxuu yidhi, waxaan u arkaa, buu yidhi, hadda wadahadallada dhici doona ergeygan iyo annagan dhex mari doona mid dabcan hadduusan wax wanaagsan ahaan lahayn halkan lama imaan lahayn, buu yidhi, laakiin waa wax wanaagsan. Marka wax badan kama uusan sheegin kulankaasi. Su-aal kalea la weydiiyey marka wariyaasha ka yimid. Waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hungariya wuxuu sheegay, baa la yidhi, isla shalay inta dabcan wariyaasha iyo Putin aysan kulmin, wuxuu sheegay, baa la yidhi, in ay dabcan helayaan dabcan hanjabaado iyo weerar uga imaanaya, baa la yidhi, Maraykanka, waa Russia. Wuxuu yidhi, baa la yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary in Yurub ay qayb ka tahay NATO, qorshaha dagaalkana NATO mar walba ay qayb ka tahay, aysna diyaarinayaan NATO iyo Yurub inta aan la gaarin 2029-ka, inta dagaal uusan dabcan Russia ka imaanin oo Yurub uusan soo weerarin. Waxaa la yidhi arrintaas waa arrin khatar ah in Yurub ay isdiyaariso oo 2029-ka intaan la gaarin ka hor ay tiraahdo annagoo diyaar baanu nahay oo ay isxakamayso. Dabcan waa arrin culus, baa la yidhi, oo hanjabaad idinku ah. Maxay kula tahaa, la yidhi, arrintaas? Bal ka jawaab, madaxweyne. Waaya, Putin maba uusan baqinoo waxa uu yidhi, annagu ma qorsheynayno, buu yidhi, inaan la dagaalano Yurub. Waan ku celiyey, buu yidhi, midaan boqolaal jeer baan ku celiyey. Laakiin wuxuu yidhi haddii Yurub ay doonayso inay dagaal nagu soo qaado, ha ogaato annagu diyaar baan nahay. Waa arrin cad oo dabcan ninkan uusan la soo gaban ya. Wuxuu yidhi annaga ma qorsheynayno inaan la dagaalano Yurub, 100 jeer baan intaa ku celiyey, laakiin haddii iyadu ay doonayso Yurub inay nala dagaalanto, ha ogaato annagu diyaar baan nahay. Wuxuu yidhi marka waa in arrintaasi laba jeer iyo saddex jeer laga fekeraa. There should be, wuxuu yidhi, arrintaas laba jeer iyo saddex jeer ka badan waa in laga fekeraa, iyaguna ay ka fekeraan, annaguna aan ka fekernaa. Wuxuu yidhi Yurubta ma ahan sida Ukraine oo kale ya. Ukraine gudaheeda waxaa fiirisaa, buu yidhi, sida xaalku ahaa uu yahay iyo sidoo kale sida aan annagu wax u galnay. Haddii reer galbeedkan ay durba ay go'aansadaan inay nala dagaalaan, if they suddenly decided to go to war against us, ayuu ka wadaa ama uu hadalka u dhigay. Marka wuxuu yidhi haddii ay go'aansadaan inay raggan galbeedka ay go'aansadaan inay nala dagaalamaan, then xaaladdu dabcan durba ay isku bedeli doontaa, wada hadalna ma jiri doono, yiri. Waayahay, su-aal kalaa la weydiiyey marka Putin. Su-aaluhu aad bay u fara badnaayeen. Waxaa la yidhi, Mister madaxweyne, ma waxaa la yidhi waxaad wax yar naga siisaa oo comment ah ama please provide a comment on attacks, labadii markab ya oo shidaalka qaadayay oo Russia uu lahaa ee Turkiga lagu weeraray. Bal wax comment ah naga sii arrintaasi iyo waxa ay dabcan kula tahay. Marka Putin lama uusan dabcan haga lama uusan istaagin. Waxa yidhi dacaddii, "I have not yet decided," buu yidhi, oo ama wuxuu dhahay, "I have not yet received that information." Oo ninkan wuxuuba qarinayaa in loo soo sheegay in laba markab oo shidaal qaado oo Russia uu leeyahay in lagu burburiyey meel u dhow xeebaha wadanka Turkiga. Wuxuu yidhi arrintaas maba la ii sheegeen ba, aniga idinka maqlaya. Laakiin wuxuu yidhi, "I am aware of that attack," waa ka warqaba uu dhahay, laakiin informationkan hadda aad sheegaysaan ee ah in dabcan taangiyo, in dabcan diyaarado drone ahaa iyo wax iyo waxaan aad sheegaysaan kama warqabo, laakiin informationka waa haya, waa ka warqabaa, buu yidhi, in dabcan weerar lagu qaaday biyahaas caalamiga ah maraakiibteenna. Waxaa kale uu yidhi ciidanka dowladda waddanka Ukraine waxay isku dayeen inay dabcan dekedaheennu ay beegsadaan ya, laakiin waanu ka jawaabnay, waana ka hortagnay. Waxaan u sheegnay ama aan tusnay in si fudud aana lagu soo gaari karin. Marka ninkii Putin ahaa xalay waxa uu furtay afka oo waxa uu ka hadlay wax walba oo dabcan ku saabsan arrimahaasi. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi sidaad u aragto iyo qodobada kale ee barnaamijka. Waanu ka gudbaynaa, aynu eegno marka dagaalkii Soomaalida iyo sidoo kale eena Trump. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray hay-adaha socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE la yiraahdo in ay bartilmaameysato muhaajiriinta Soomaaliyeed ee aan sharciyada haysan ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah, sida ay dabcan wariyeen warbaahinta.
Boqolaal qof ayaa la filayaa in la beegsado marka howlgalkan uu bilowdo asbuucan, sida uu sheegay mas-uul dabcan warbaahinta, gaar ahaan The New York Times u waramay. Sida ay sheegayaan hogaamiyaasha deegaanka, waxaa halkaa ku nool qiyaastii 80,000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, ayna intooda badan yihiin dad aan dabcan sharciyo haysan. Haddaba xogayaha amniga golaha Maraykanka Chris Noem, haweeneyda la yidhahdo, ayaa sheegtay oo soo saari doonta mamnuucid safar ka dhan ah dhowr dal oo dabcan Soomaaliya ay ka mid tahay inay Maraykanka soo galaan. Aynu eegna markaa, Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay Soomaalida inay yihiin qashin. Qashin, qashin waa erey dabcan bahdil ku ah qowmiyad idil oo la yidhaahdo Soomaaliya, wadan leh, Geeska Afrika degan, nidaam iyo dowlad leh, dowlad xoog badan soo lahaa, ka burburtay dowladoodii 91-kii, hadda dib u dhisanaya dowladoodii, dadkoodii dabcan aaday dalalka caalamka si ay nolol iyo aqoon iyo sidoo kale ay shaqo u helaan, laakiin lagu tilmaamay inay qashin yihiin Soomaalida. Ilhaan Cumar ayaa oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ka jawaabtay hadalka madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay in dabcan Soomaalida ku nool wadankaasi Maraykanka oo idil inay saa yihiin. Isagoo ka hadlayay kulan golaha wasiirada, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaalida ay yihiin qashin iyo in Maraykanka aadi doono jiho qaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeenu ku qaabilno qashinka, buu yidhi. Dabcan aad bay Soomaali badan u dhibsadeen hadalkaasi. Wuxuu yidhi ku mashquulideynta waa cabsigelin, buu yidhi. Ilhaan waxay tiri dabcan in lagu mashquulo Soomaalida waa cabsigelin bay Ilhaan Cumar oo u jawaabaysay Trump tiri. Hadalkiisu waxay dabcan imanaya iyada oo la filayo inay bilowdaan howlgallo aad u dhan. Marka Soomaalidii xitaa waxaa hadlay oo dabcan arrinta soo farageliyey duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey ama Frey ninka la yidhahda oo Soomaalida Frey u magacowday, oo ka jawaabay warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times oo sheegaysa in ciidamada federaalka oo ka socda dabcan laanta socdaalka Maraykanka la geeyey magaalada ay sheegtay in Soomaalida ay jecel yihiin, uu garab taagan yahay uuna taageerayo. Wuxuu sheegay in dad ka badan 80,000 oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah ay ku sugan yihiin gobolkaasi, uuna hor istaagi doono. Ninkan dabcan duqa ah waa ninkii dabcan wiilkii Soomaaliyeed bilo ka hor ama bishii hore la tartamay Soomaalidii ay ninkan dooratay. Ninkiina dabcan hadda wuu dabcan u abaalgudayaa Soomaalida oo bannaanku soo istaagay, oo waxa uu yidhi: "Aniga Amerikaan ah, aniga magaaladan duqa ah, anigaa Soomaalida dabcan u hogaamiya, waan kasoo horjeednaa, waana dabcan ka hor imaanaynaa tallaabooyinkaasi Trump uu dabcan ka shaqaynayo ee ka dhanka ah Soomaalida magaaladan ama gobolkayga ku nool," buu yidhi. Sidee baad u aragtaa dagaalkaasi Soomaalida iyo Trump heerkaasi gaaray? Qodobadii aynu ka soo hadalnay dhammaan aragtidaada waad ka soo dhiiban kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.